Waxa su'aal aad u muhiima weeyaan, oo su'aalaha anaga lafteeda waa nala weydiiyaa, oo dadkii ku doortay sometimes bay ku joojinayaan, ku leeyihiin waxaasaa dhacay. Marka horta qofka xildhibaanka in la doortaa wuxuu ku shaqaynaya marka hore programka xisbiga ama shuruucda xisbiga. Waa xisbigaa tartamay, xisbigu wuxuu tartamay, haddaanu nahay xisbiga Arbeiderparti oo kale, degmada waxaanu ka qabanaa waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa. Kaasaad marka hore ku shaqaynaysaa, ka ku hoggaaminaya eed u codaynayso horta waa ka marka koowaad. Innaga dad ahaan xildhibaankiina wax mas'uuliyad gaara ama awood gaara oo uu leeyahay oo ku shaqsiya ma jirto, laakiin xisbiga dhexdiisaad ku yeelan kartaa awood, xisbiga dhexdiisaad waxyaaba ka fulin kartaa, laakiin waa in xisbigii kula socdo. Shakhsiyan Maxamed Saleebaan ahaan wax kastoo wanaagsan oo doonaya maanta inaan fuliyo iima suurtagelaysa aniga haddaan xisbiga iila soconin, oo xisbigiibaa marna garbiyaan ku duulayay, marna isagaa igu duulaya. Marka laakiin wax gaar oo Maxamed qaban karo ama qof kale oo magacu doona waa laada qaban karaa oo xildhibaan ahaan ma jirto, laakiin programka xisbigaad ku soconaysaa. Laakiin innaga marka laga hadlo Soomaali ahaan waxaad moodaa inaynu isku darayno xildhibaanka culayskii waddankeeni ku lahaa, qiimihii uu agteena ka lahaa, iyo halkan xildhibaanku qiimaha uu leeyahay. Na waa laba shay aad u kala duwan. Halkan kamunka waxa inta badan maamula dad administrationa oo shaqaalaha oo aan iyagu xisbina ka tirsanayn, kuwaasaa soo dejinaya miisaaniyaddii magaalada, kuwaasaa soo dejinaya halka iskuul laga dhisayo, kuwaasaa soo dejinaya halka gurya laga dhisayo. Weli deegaanku isagoo xaq u leeyahay inuu yidhaahdo miisaaniyaddaa soo dejiseen halkan noo yara dhiga, haddaanu xisbigaa nahay waxaaye waxaasan doonay inaan ku darno. Shaqada xildhibaanka horta halkan 53 xildhibaana isma awood dheera maca naagta duqa magaaladana haysata imika. Annagaa dooranay inay duqa noo noqoto, waayo beriga maalin buu golaha deegaanka odhan karaa haddii inta badani ay ka soo horjeesato waanu ka qaadnay iyadoo qof kalenu saarnay. Marka waxaan u malaynaya inaan wax ku filan arrintaa sharaxay.
Waxaa tiri xildhibaanku awood ku gaara male, laakiin saameyn buu xisbi ku dhex yeelan karaa. Tusaale ahaan arrin baa adiga ku gaara, kiis ku saabsan ama guryo ku saabsan ama qoysas ku saabsan, waad xogteedii waad hayse, waxaad rabtaa inaad golihii deegaanka ka meel mariso ama aad saameyn ku yeelato. Marka ma wadooyin loo garaa jiro, farsamo gaara?
Wadooyin badan oo loo maraa jira. Waxyaabaha qaar waxaad ugala hadlaysaa dee directe. Waxa dhacday inaanu ballan ka samaysano dee qofka markaa magaalada maamulkeeda golaha deegaanka maamula, miyota leedarka nooca oo duqa magaalada ah, markaa lagugu xidho kanaalkii adugu aad u baahnayd. Waayo dee siyaasadda waddanka inkastoo inuu badan joognay waa laynooga soo horreeyey, dalkan laynooga soo horreeyey, dee waxa weeyaan dadku way iska keen xigaan. Marka in lagugu xidho waddadii adigoo waddadii sax ahayd dhowraa waxaasaasaynu xalina. Imka marka laga hadla innaga Soomaali ahaan oo kale dhowr arrin baa dhibaata naga haystaa, ama aan xildhibaanadeedan golaha deegaanka magaalada ku jira ku dadaalna inaan ka shaqayno arrimaha guryeynta. Waan ka shaqaynaa, laakiin markaad ka shaqaynayso magaca kuma dhufanaysid haddaanu Soomaali nahay. Sheekadu haddaanu ajnabi nahay iyo haddaanu dan yar nahay weyn. Dalkan qoomiyad si gaara wax loo siiyaa, qoomiyadda Canfarta ama qoomiyadda Soomaalida ma jirto, laakiin magacii ajnabiga oo dhan ayaad qaadanaysaa. Waxaan markaa isku dareen arrimaha guryaha magaaladu degmadu iyadu gurya dhisato si ay dadka danyarta guryaha u degaan. Dadkii danyarta marka kuweenii bay u badanayaan. Markan dee toos kugu sheego, waxaa jirta arrimaha caruurahoo kale, isfaham darra aad u ballaaran baa ka jirta hay'adan carruurta daryeesha iyo innaga, kala shaki badan baa jira. Iyada lafteeda wax weyaan adigoo la kaashanay xildhibaanadaada waxaa la sameynaya isfahama in Soomaalidana loo sheego wixii sharcigu yahay inay raacaan, dadkan hay'adaha hay'adda carruurta badbaadada qaabilsanna loo sheego inay Soomaalidu ahayn ma dadka ajnabiga dhammaan aanay ahayn dad yaacaya oo meel tegaya, lala shaqeeyo. Marka qofkii loola hadlo horta si degenaansho ku jiro, halkaa markaa wax ka soo baxaya isfaham badan. Marka waxyaabahan anagu xildhibaan ahaan oo xildhibaanku culays saari kara waxyaabahaasaa ka mid ah, laakiin mar walba waa inaad kula socdo xisbigaaga. Waayo imka markaan golaha deegaanka tegayno waxaanu tagnaa Khamiistaan golaha deegaanka tagnaa, maalinta Isniinta kulan baanu yeelanaa. Maxaa lagaga hadli doonaa golaha deegaanka? Xisbigu muxuu waxa ka aaminsan yahay? Yaa arrintaa ka hadli doona? Maxaa loo codayn doonaa? Waa wax laga soo shaqeeyaba intaan meesha lasoo gaadhin.